Ciyaartu hortay 70% imika way dhamaataan odhan karnaa. Marka waxaan odhan karnaa weli ciyaar la gogaamin kara maaha, maadaama hal yaab tahay. Waxaad moodaa Chelsea inay 70% ka baxayso Champions League.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta waxaynu diiradda ku saari doonaa kulamadii soo dhamaaday ee Champions League, Chelsea oo guul laga gaadhay, Real Madrid oo caawa raaxa joogta iyadoo 2-0 ku awood sheegatay, halka Chelsea-na kaarka casaanka loo taagay xidigooda Chilwell. Geesta kale waxaa wada ciyaaray iyaguna Napoli iyo weliba sidoo kale AC Milan. Dad badan ayaa iyagu u saadaalinay inay kooxda kubadda cagta ee Napoli iyadu noqon doonto mid iska xaadirisa afardhamaadka, balse lugtii koowaad oo la joogo gurigooda ayaa la qabtay. San Siro maxaa ka dhici kara? Geesta kalena Stamford Bridge maxaa ka dhici kara, maadaama aynu caawa aragnay Bernabeu sheekada kasoo baxday, halkaasina uu Sheekh Karim Benzema uu shabaga sidii caadada ahayd isaguna uu gaadhay? Haddaba Khaalid Indho ayaa isaguna stuudiyaha sidoo kale igula sugan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Kulan weyn oo la wada sugayey, filashooyin badan oo dadka badankoodu ay qabeen ayaa soo dhammaaday. Real ayaana loo saadaalinayay guusha, laakiin inta goolay ku badinayso ayaan iyada lasii garanayn. Bal caawa iyo weliba sidoo kale guuldaradaasi Chelsea mid wax ka barata ma noqon karta?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Horta waxaad moodaa Chelsea caawa guuldarro ay gacanteeda ku keensatay inuu Frank Lampard uu sababay. Cabdisalaan, waxaan odhan karnaa ciyaartu hortay 70% imika way dhamaataan odhan karnaa. Inkastoo 30-ka waxaan ku cabiri karnaa garoonka iyo aan u tago ciyaarta. Cabdisalaan, waxaad moodaa inuu Frank Lampard ciyaaray fulinimadii ugu weynay taariikhda kubadda cagta. Wuxuu ciyaaray shan difaaca iyo saddex dalasigis ayuu ciyaaray. Waxaan ognahay mar walba inay agoon ahaayeen Falagas iyo Sterling oo cid weerarka ku lamaanaysa aanay jirin.
Marka Waxaad leedahay weerarka Chelsea caawa waxay ahaynba agoomo.
Agoomo, waayo mabay hayn ba ii sheeg kubad allaaliyo kubad yarta, waayo khadkii dhexena saddex nin oo burburiyaa. Waxaan ognahay Kante inuu burburiye yahay, uu ninkan la idhaahdo Kovacic burburiye yahay, Ensana aanu ciyaartoy professional oo 8 iyo 10 midna ka ciyaari kara ahayn. Waxa u dhaantay isagoo Mointiyo ku ciyaara, hadduu midda kale shan difaac ciyaaray, inuu Mointo kala dhexda geliyahay, Mointo kubad sameynaya.
Kubadda jiidi karaya.
Waayo Ciyaartoygu waxay u baahan yihiin ciyaartoydan hore inay kubadda sameeyaan. Real Madrid caawa, Amsterdam, dhow goolal badan bay ku badin karaysay, xataa chance inay casaan qaateen ayaa la helay oo jid wal oo kubad Cucurella, khaladaadka Cucurellana mar walba Chelsea waa ku dhibaato. Ciyaartoygan uu keenay Graham Potter waxaad moodaa khaladaadkiisu inay aad u badan yihiin, waayo sababta ugu weyn ee jirta waxa weeye kubaddii iminka Chilwell casaan kaa qaato, Chilwell inuu iska sidaaya hata, laakiin waxa laga position qaatay ninka la yidhaahdo Cucurella oo position. Markaa Frank Lampard waxaad moodaa inuu guuldaradan soo qayb ka yahay. Sababtuna waxa weeye baqashadii ugu badnayd uu baqay, waayo hadduu xataa saa u baqayo inuu nin dhexo weeraro kubadda jiidaya inuu samaystay.
Waayahay, waynu arkaynay kulanka Sterling oo kale garoonka wax shaqo uu ka qabtay ma jirin. Falagas oo kale isagu dee ciyaartoy kubadda ku dhegaya weeyaan. Bal Chelsea horumar intee leeg ayay weerar ka sameyn kartaa intay ciyaartoydan imika haysta ay joogaan?
Horta Chelsea waxaad moodaa inay halkay u dhiban tahay cid gool u dhalisa. Cid gool u dhalisa ayaa aad ugu yar markaad eegto Chelsea. Waxaan ognahay waryahano badan baa jooga Chelsea. Khaladaadku galay Graham Potter waxaa ka mid ah Aubameyang oo sagaal caadiya ka ciyaara oo meel taagan ayuu championka ka yimi.
ayuu champion ka
Waa su'aal kale, waa ciyaartoy gool dhalin kara, waa ciyaartoy meel taagan. Havertz oo kale caawa dhaliishiis way badan, laakiin waxaad moodaa Havertz intuu Sterling iyo Falagas raacinayay inuu israaciyay ahayd ninkan la yidhaahdo Havertz uu raaciyo, waayo Havertz waa nin yara dagaalami kara, nin dheer. Laakiin waxaad moodaa Frank Lampard inuu kusoo talagalay barbaro, weliba eber eber, xataa kumuu talagelin inuu counter-attack saxdu gool dhaliyo. Waxaad moodaa Ancelotti tiibuu fahmay. Markii dambe wuxuu sameeyey Asensio. Markii dambe Chelsea difaaca gashay, waxaa loo baahday ciyaartoy dibadda ka garaaca kubadda. Asensio inta badan waxaan ognahay inuu yahay ciyaartoydan dibadda ka garaaca goolka u dhaliyay. Marka Cabdisalaam, waxaad moodaa guuldaradan ugu weyn caawa waxaa gacantiisa ku samaystay oo keenay Frank Lampard, macalinkan kumeel gaarka ee Chelsea.
Lampard isagoo macalina ayaa waxaad ujeedaa uu isaga laftarkiisa ka badiyeyba kooxda. Waayahay Khalid, Ancelotti oo kale waxaad sheegtay inuu isagu khaladaadkiisii uu fahmay, uu saxay, uu yeedhay Asensio, kayd ka soo kiciyey si uu Rodrigo uu fadhiisiyo. Rodrigo isagu maanu ahayn ciyaartay markii hore cadaadis xooga saarayay kooxda Chelsea?
Ha saaro, laakiin Chelsea soo difaaca kuma jirin. In la gala difaaca ayaa adkaatay, soo maaha? Maadaama Chelsea iyadoo difaac hore ku jirta ay casaan qaadatay, waxay noqotay inay istubaan ciyaartoyda dhinaarta oo ay yidhahdaan.
ciyaartoydii
Markaa kadib waxaa loo baahan yahay Vini maaha nin garaaca, Benzemana waa nin mar walba dhinaarta haddana ka baxsanaan meel fog ka soo laadi karin, laakiin Asensio wuxuu kaga wanaagsan yahay laaditaankiisa garaacitaan Ha toogta imika kubaddii waxaa isku dhufsaday Toni Kroos.
Soo tooganaya. Laakiin bal ma aaminsan tahay adiga laftarkaagu in qaladaad badan oo dhanka garsoorkii ay dhaceen?
Ma aaminsan anigu garsoorka, ma aaminsan, waayo khaladaadka huruuduu bixiyey ha bixiyo, inkastoo maantadan lalahaaba.
Horta ciyaartoyda waad arkaysa ciyaarta, Khaalid. Ciyaartoyda marka ciyaart iminka Carvajal oo kale dee kaarka casaanka u lahaa markii uu Cucurella uu Soo sabaxdinay.
Laakiin dee
Ciyaartoyda marka la eegayo waxyaabahaas oo kale waa maanay anshaxa kubadda ka baxsanayn.
kulay sidan u weyn Casaanka la siiyo maaha kubadda, way dhici kartaa inuu qofka laado, laakiin khaladaad weyn oo jiray oo aan odhan karno garsooruhu u gaadhay, aniga fikirkayga muu jirin garoonka dhexdiisa, waayo casaankana jadwal u lahaa, xataa isagaan ka murmin.
Casaanka uu lahaa.
Laakiin khaladaad uu galay.
laakiin Khaladka xidigan Carvajal uu ku sameynayay Cucurella, dee kaal casaan lagu qaadan karaya, sababtoo ah ciyaartoyga kubaddii iyadoo dhammaatay oo faawalkii loo dhigay ayuu dib usoo qabsa, usoo baxay.
Carvajal. May, anu horta ma qabo, laakiin carab xakamka oo kale.
Saare calama ciyaarayso.
May, xakamka oo kale horta waxyaabaha la dhigo xakamku isagoo xora. Khaladaadka xakamku markii uu iman lahaa imika FIFA kale way ka daba tagtaa iyo UEFA way ka daba tagtaa, laakiin ma moodid ba inuu khaladaad badnaa, waayo ciyaartu way deganayd. Ciyaar degan bay ahayd, inkastoo lalahaa khibrad yari baa loo soo xulayba oo markii ugu horreysay ciyaar qabtaba san weyn Garsoore oo sideed dhamaad ah, inkastuu qaban jiray gruubyada, haddana ma jiro khaladaad badan.
Garsooruhu.
Ee waxaad moodaa Chelsea inay 70% ka baxayso Champions League, 30 kaadhan inay odhan karno way soo laaban kartaa, laabashadu way adkaanaysaa. Ciyaarta dambe Real Madrid waxa dhici karta inay kusoo tala gasho Daafac, kadibna counter attack sacdo, shan difaacna kuma ciyaari kartid ciyaarta dambe oo waxaad diidaysaa haddii ay waa natiijo doonaya.
Difaac. Gool, way.
Marka waxaad moodaa, Cabdisalaan, Chelsea oo kale in Frank Lampard.
Geesta kalena kooxda AC Milan iyo weliba sidoo kale Napoli ayaa iyaguna habeenkan caawa wada ciyaaray. Kooxda Inter AC Milan aan idhaahdo ayaa iyaduna caawa guul gaadhay, bal Napoli dad badan ba u saadaalinayay inay si dhib yar ay sideed dhamaadka uga gudbi doonto. Khalid, bal maxaa helay baa la is odhan karaa Napoli caawa?
Napoli waryahankoodii Victor Osimhen, ciyaartooy sanadkan 25 gool dhaliyay, horta waa ka maqnaa, laakiin mar kasta horyaalka iyo Champions loo ciyaaro kala duwan tahay. Milan way ka adag tahay kooxaha reer Talyaani markay Championka la ciyaarayso. Waxaan ognahay caawa inay xataa faa'iido kale inay caawa casaan qaadatay Napoli markay harsanayd daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, way ka faa'iidaysay inay labayso. Milan dhinac walba way wacnayd. Marka waxaan odhan karnaa weli ciyaar la hogaamin kara maaha, maadaama hal yaabar tahay. Victor Osimhen soo laabanayo, la tegayo Diego Armando Maradona, garoonkii la tegayo San Paolo la odhan jiray, imika Diego Armando la dhahdo. Marka Milan waxaad moodaa inkastay guul fiican iyo natiijo aad u fiican wadato, haddana Cabdisalaan waxaynu odhan karnaa in ciyaar furan weli weeye, maadaama Napoli uu Victor Osimhen usoo laabanayo, Napoli inay hal yaabar kusoo qaadato wax la filayay maahan. Laakiin Milan oo kale waxayna tustay inay baaqi ka seexan karto. Waxaabaynu daawan karnaa derby Milan oo marna la odhan karo garoonka San Siro, marna John Mestalla oo kamid ah garoomada ugu waaweyn dalka Talyaaniga iyo guud ahaan dunidaba.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaanu ku safbeeri doonaa falaqeynta aynu ku eegnay kulamada Champions League ee soo dhamaaday habeenkan caawa. Real Madridna guul ayayba sii joogtaa, balse Bernabeu, balse waxaan ujeedaa Stamford Bridge, maxaa ka dhici doona? Geesta kalena garoonka Maradona loo bixiyey ee kooxda Napoli ay ku ciyaarto maxaa ka dhici doona? Waa su-aalaha ugu badan ee dad badan inta ugu badan ay isweydiin doonaan, balse taasi toddobaadka soo socda ayaa go-aamin doona. Falaqeynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna, Khaalid Indho ayaa igu helinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.